Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan, 1da Disembar 2023-ka. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora oo aan kusoo qaadano isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida, furinta dagaalka saddexaad ee dunida qeybaheeda ugu muhiimsan aanu ku falaqeyno. Qodobo kala duwan ayaan jeclaa maanta inaan kusoo qaato. Waxaadna nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram, oo aan muuqaalada halkan aan iskula wadaagi weyno aan idinkula wadaagno. Israel ayaan iminka lagu soo waramayaa in duqeymo aad u fara badan ay hayso, islamarkaana gudaha Gaza qeybaha aad u fara badan ay ka duqeysay aruurnimadan maanta, qeybta dhinaca maalinimada Jimcada ee 1da December 2023-ka. Waxay ahayd uunoo qura dhowaan markii toddobaadkii aanu soo dhaafnay ee 24-kii Nofembar nidaam xabad joojina Israa'iil iyo Xamaas ay ku heshiiyeen, kaasoo habal in maxaabiista la isdhaafsaday, maadaama Netanyahu uu ku fashilmay in qasab uu uga soo kaxaysto 50 maalmood oo duqeymo kala duwan oo gudaha Gaza, cir iyo dhul iyo bad iyo beriba Israa'iil ay uga haysay gudaha Gaza. Balse fashilkaasi wuxuu kalifay in dad fara badan la isdhaafsado, dhalinyaradii reer Xamaas iyaguna ay u suurta gasho in dadkii gudaha Israel xaafadahan kala duwan ee deegaanada dhinaca markay noqoto Daanta Galbeed ay ka afduubanayeen ee ugu jira xabsiyada qaarkood la soo daayo, welina qaar aan la soo daynin. Waxaana jirto xogo kale oo barnaamijkeenan Duni Xor aan jeclaan idinkula wadaago. Nin u dhashay Israel oo Yadiin la yidhaahdo ayaa isaga naftigiisu dhinaca waxa uu ka codsaday ninkan la yidhaahdo Netanyahu in ninkan oo isagu u dhashay Israa'iili afduubteen dhalinyarada Xamaas isaga iyo qoyskiisa. Haweeneydaas ayuu qabaa iyo labada canug ee u dhashay. Duqeymo kala duwan oo gudaha Gaza Israel ay ku haysay ayayna ku dhimatay haweeneydaasi. Laakiin ninka ayaa waxa uu taagaya Netanyahu yo, sheekadu waa soo dhammaatay, Israa'iil dhibe, qoyskaygiina Ghazaad ku duqayso, labadii qofood ee dunida ka fiirsanaya, carruurtaydii ahaa iyo islaantiina waad idhaafisay. Haddana waxaad diidan tahay isbedelka markay noqoto dadka la kala bedelanayo, in meydka caruurtaydu iyo xaaskaygu ay ka mid noqdaan dadka dhinaca kale la geeyo oo tolkay loo geeyo. Arrintaas ayadana waxaad moodaa in Netanyahu gaashaanka u daruuray, islamarkaana nidaamka xabad joojiya waxyaabaha fududeeyay iminka in si dhaqsaha ay u burburto qayb ka mid ah ay tahay, maadaama Xamaas ay taagnayd waxaanu soo daynaynaa saddexdaas qof ee dhimatay meydkooda inaan idiin keenno iyo toddoba qof, ka bacdi inaad noo soo daysaan dhowr iyo toban qofood oo kale oo reer Falastiina. Balse Israa'iil ay arrintaasi gaashaan ku daruurtay. Netanyahuna markuu arkay qaybtan markii mawjadu ay gaartay isdhaafsiga dhinaca markay noqoto rajo la qabay in 2 maalmood kale lagu daro, ay noqotay in Israa'iil ay go-aan u gaarto in duqeymaha iminka ay bilowdo gudaha Qasa. Ayaana duqeymo ka bilowda aruurnimadan. Waxaana jirto duqeymo kala duwan oo areada dhinaca markay noqoto xaafadan iyo dhinaca markay noqoto Khan Yunis. Haddaan idinla wadaago, waxaad arki karaysaa duqeymo kala duwan ayay ka geysatay areada. Duqeymada ay ka wadana waa areadan dhinaca markay noqoto xaafadan Khan Yunis, wadadan dhinaca markay noqoto Salaaxudiin oo aan arki karayna ee bartamaha dhinaca markay noqoto Gaza ilaa iyo Rafaxna isku xirta ayay duqeymo ka wadaa. Areadan Kharaar iyada naftigeedu duqeymo ayay ka geysatay. Dhinaca kale ee waqooyine duqeymo aad waaweyn ayaa Israel ay ka haysaa. Haddii aan dhinaca maabka idinla wadaago, waad arki karaysaan deegaanadan kala duwan ee dhinaca Qaraar, Khan Yunis ilaa iyo dhinaca markay noqoto Gaza bartamaheeda duqeymuhu iminka ay ka socdaan, oo aan arki doonaa bal arrinkaasi wixii kasoo kordhay iyo xaaladda sida ay isu bedesho arinta markay noqoto dhinaca duqeymaha Israa'iil ay ka hayso gudaha Gaza oo dib iminka ay usoo cusboonaysiisay. Barnaamijkeeni Duni Xora intaas ayaan jecelahay kusoo afmeero. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram. Asxaabtaada la wadaag aragtida, qaybta hoose noogu reeb. Derbiga 100,000 ee Crypto Somali Media One Facebook wax yaraa nooga dhiman, nagu sii tuura. Dhinaca YouTube waad imaan karaysaan, dhinaca Telegramka muuqaalo ka duwan goobahaas waxaan iskula wadaagnayaa macquula xiliyada qaar inaanu idiin soo dhigno ood aragtaan xogahaasi, idinkuna aad sii baari karaysaan. Eebana hana kulansiiyo inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugayno nolol wacan.